Halkan oo ah magaalada Arabsiyo waxaa hadda ka biloobmay mudaharaad lagaga soo horjeedo laba qof oo saaka subaxii hore lagu dilay magaalada Agabara, halkaasi oo ay magaalada Arabsiyo ay ka dhigayaan rabshado ay ku qabooji ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay labada marxuum ee ku dhintay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa qayb ka ah oo isku dayaya in ay demiyaan oo ay qaboojiyaan mudaharaadkan ka bilaabmay magaalada Arabsiyo, iyada oo ay dadku aad u gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay muujinayaan in ay ka cadhaysan yihiin, islamarkaasina ay ka gadoodsan yihiin dilka loo geystay labada marxuum ee saaka lagu dilay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley. Saaka subaxii hore lagu dilay magaalada Agabara, halkaasi oo ay magaalada Arabsiyo ay ka dhigayaan rabshado ay ku qabooji ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay labada marxuum ee ku dhintay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa qayb ka ah oo isku dayaya in ay demiyaan oo ay qaboojiyaan mudaharaadkan ka bilaabmay magaalada Arabsiyo, iyada oo ay dadku aad u gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay muujinayaan in ay ka cadhaysan yihiin, islamarkaasina ay ka gadoodsan yihiin laba qof oo saaka subaxii hore lagu dilay magaalada Agabara, halkaasi oo ay magaalada Arabsiyo ay ka dhigayaan rabshado ay ku qabooji ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay labada marxuum ee ku dhintay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa qayb ka ah oo isku dayaya in ay demiyaan oo ay qaboojiyaan mudaharaadkan ka bilaabmay magaalada Arabsiyo, iyada oo ay dadku aad u gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay muujinayaan in ay ka cadhaysan yihiin, islamarkaasina ay ka gadoodsan yihiin dilka loo geystay labada marxuum ee saaka lagu dilay magaalada Agabar ee gobolka Gabiley. Wararka ka soo kordha magaalada Agabar iyo dilka labada marxuumba halkan nagala soco.